Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkeed hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah khilaafkii u dhexeeyey Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya oo xal laga gaaray kadib markii ay Muqdisho soo gaareen wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tegay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shaaciyey cidda hortaagan horumarka gobolka Banaadir. Xildhibaano dagaal kula jira ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo garab istaagtay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Xidhiir cusub oo u bilowday dalalka Soomaaliya iyo Kuwait. Cabsi soo wajahday Soomaalida ku ganacsata dalka Koonfur Afrika. Wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la shaaciyey. Ciidamada militariga Etoobiya oo la wareegay magaalada Jigjiga iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaaladaasi Jigjiga. Akhbaaraadka caalamiga aheed wararka Garaad TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka Suudaan oo dalbaday inuu iscasilo madaxweynaha dalkaasi Cumar Xasan al Bashiir. Dowladda Iiraan oo dadka dalkeeda ka mamnuucday in ay xanaanaystaan xayawaanka eyga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Xasuusna una ah inaad subscribe dhahdo janalkan siina sheer garayso wararka Garaad TV. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa soo gaaray wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Waxaa wafdigan hogaaminayay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada Rosemary DiCarlo oo wafdigan soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta horkacaysay. Wafdiga ayaa waxaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, iyadoo intaasi kadib loo gelbiyey gudaha magaalada Muqdisho, khaasatan xarunta madaxtooyada, halkaasi oo ay kulan gaara kula qaadatay kaaliyaha arrimaha siyaasadda ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay DiCarlo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay ka wada hadleen xiriirka Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya. Dhanka kale waxay la kulantay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyadoo kala hadashay mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriirka u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo dowladda dhexe, maadaama xiriirka labada dhinac uu madmadow ku jiray wixii ka dambeeyay markii dowladda federaalku ay ku dhawaaqday inay dalka ka eriday u qaybsanihii Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Danjira Nicholas Haysom, oo dowladdu ay ku eedaysay inuu ku xadgudbay sharafta iyo madax banaanida Soomaaliya. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in lasii wado taageerada Qaramada Midoobay ay siiso Soomaaliya, khaasatan in lasii dardargeliyo howlihii xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM oo hakad markaasi ku jiray in muddo ah. Khilaafkii ka dhashay cayrintii u qaybsanihii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjira Nicholas Haysom iyo weerarkii hoobiyaasha ahaa ee lagu qaaday xarunta Qaramada Midoobay ee Xalane, waxaana taasi ay qasabtay in qaar ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay ay si kumeel gaara ugu sii shaqeeyaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Balse iminka dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay ayaa ku heshiiyey in markaasi lasii ballaariyo howlaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, islamarkaana Qaramada Midoobay ay sii wado taakulaynta gargaarka iyo garab istaagga ay u hayso ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dowladda federaalka u ballan qaaday Qaramada Midoobay inay ka taageerayso arrimo dhowra oo la xiriira dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo safar baryahan ku joogay magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana ra-iisul wasaaruhu ka warbixiyey safarkii uu ku tegay Nairobi iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay intii uu ku sugnaa Nairobi inuu kulamo la soo qaatay madaxda dalka Kenya oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Waxa uu la kulmay madaxweynaha dowladda dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta oo ay ka wada hadleen xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Uhuru iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa isla soo qaaday sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo markaasi xiriirka ku dhisan iskaashiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya sidii sare loogu sii qaadi lahaa. Ra-iisul wasaare ayaa sidoo kale madaxweynaha Kenya kala hadlay in Kenya ay joojiso xadgudubka ay ka geysanayso deegaanada ku yaala xuduudka labada dal u dhexeeya, xadgudubkaasi oo ay ku kaceen ciidamada Kenya Oo burburiyey qaar ka mid ah xarumaha shirkadaha isgaarsiinta ee ku yaala gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay inay garab istaagto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale la kulmay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaalida ee Nairobi oo uu kala hadlay sidii ay markaasi u gudan lahaayeen waajibaadka ka saaran dalkooda, islamarkaana ay usii laba jibaari lahaayeen howlaha ay hayso safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku jirnaayo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si kulul u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda, kuwaasi oo mararka qaar dhaliila siyaasadda dowladda. Waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin fara badan oo xanaaqsan oo aan markaasi arkayn waxa ay qabatay dowladda ama maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana mar walba sheegaya inaan waxba la qaban. Waxa uu yidhi: "Mudane guddoomiye, waxaa jira niman badan oo saaxiibadeen ah oo aan waxba arkayn, siyaasiyiinta xanaaqsan oo mar walba la soo taagan waxba lama qaban iyo qabyo waa halkeedii," ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Hadalkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waxa uu ka sheegay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka halka sane ee maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Munaasabadaasi oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddada halka sano ahayd ee uu maamulka gobolka Banaadir hogaaminayay guddoomiye Yariisow. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo maamulka uu ku guulaystay, inkastoo qaar ka mid a dadka gobolka Banaadir ay maamulka ku dhaliileen inuusan wax badan qaban muddadii uu jiray. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana warar hoose uu helayo Garaad TV ayaa sheegaya in qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xilal sare ka doonaya xukuumadda Soomaaliya ay Muqdisho ka wadaan kulamo ay kaga soo horjeedaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa la filayay in horaanta sanadkan 2019 uu isku shaandhayn ku sameeyo xukuumaddiisa, balse waxaa ka taagan dood iyo isqabqabsi u dhexeeya beelaha qaar oo ka gadoodsan xilalka loo soo bandhigay in loo magacaabi doono. Sidoo kale xildhibaano horay ballanqaad uu ugu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si weyn kaga xumaaday in ay iska arki waayaan liiska la hadal hayo in markaasi lasoo saari doono isku shaandhaynta lagu samaynayo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya kadib. Qaar ka mid ah hoteelada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay kulamo ka dhana ra-iisul wasaare Khayre, waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii la sheegay in xildhibaano badan ay ra-iisul wasaaraha kasoo horjeesteen kadib markii ay iska waayeen liiska cusub ee golaha wasiirada ee la filaya in lasoo saaro. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaad ka hor ka codsaday ra-iisul wasaaraha in dib loo dhigo isku shaandhaynta wasiirada, maadaama uu khilaaf kasoo kordhay isku shaandhaynta la filayo in lagu sameeyo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, oo la filayo in wasiiro badan booska markaasi laga eriyo, kuwo kalena markaasi lasoo magacaabo. Waxaa sidoo kale beelaha Soomaaliyeed dhexdoodu ay ku muransan yihiin qaabka ay u qaybsanayaan xilalka iyo jagooyinka, maadaama Soomaaliya ay wax ku qaybsato nidaamka afar beelood iyo bar. Xiriir cusub ayaa u bilowday dalalka Soomaaliya iyo Kuwait. Safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kuwait, Danjire Cabdulaahi Odawa, ayaa gaaray caasimada dalkaasi ee Kuwait City. Danjire Cabdulaahi Odawa waxaa halkaasi diiran ugu soo dhoweeyey madax uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Kuwait, Sheikh Khalid Al Farasi, iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen 19 safiir oo ka kala socday waddamada Afrika iyo Carabta. Madaxda safaaradda Soomaaliya ee Kuwait ee uu horkacayo siihayaha safaaradda Abiib Muuse Faarax, aqoon-yahano iyo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ayaa ka mid ahaa soo dhoweynta danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalka Kuwait. Danjire Cabdulaahi Hodowa ayaa kulamo isxog waraysi ah la yeeshay madaxda dalkaasi Kuwait iyo diblomaasiyiin kale si loo dardargeliyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kuwait oo ay mas-uuliyadiisu tahay. Sidoo kale wuxuu niyad wanaag iyo dhiiragelin u muujiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool, kuwaasi oo safiirka markaasi ka sugaya sidii ay u heli lahaayeen adeegyadii muwaadiniintu ay uga baahnaayeen safaaradooda. Xidhiirka Soomaaliya iyo Kuwait ayaa soo hagaagayay sanadihii dambe, waxaana labada dowladood ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo aada u sarreeya. Waxaana la filayaa in safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalka Kuwait ee lagu soo dhoweeyey caasimada dalkaasi uu sii dardargeliyo xidhiirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kuwait.
Wararka magaalada Muqdisho haddii aanu dib ugu noqonana, xildhibaan Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa ka hadashay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Kadib qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka, waxa ay ku sheegtay in loo baahan yahay in hadalka madaxweynaha dalka Uganda loo qaato canaan oo aan loo qaadan mid dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxay sheegtay in hadalka ka soo baxay madaxweynaha Uganda aan looga falcelin sidii tallaabo looga qaadi lahaa dalal ama hay-ado markaasi qalad ka galay dalka Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay. Waxay sheegtay in Uganda ay dhiig u daadisay nabadgelyada Soomaaliya, islamarkaana ay weli ilaalinayaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya ay yihiin kuwa ugu badan ee dalka jooga, islamarkaana aan lagu degdegin jawaabta la siinayo madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni oo Soomaaliya ku tilmaamay dal aan dowlad lahayn. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dalka Uganda ayaa Soomaalida dhexdooda waxa uu ka abuuray muran iyo carab badan, halka dadka qaarna ay sheegeen in madaxweynaha dalka Uganda uu ku saxan yahay hadalka ah in Soomaaliya aan wax dowlada ka jirin marka loo eego xaaladda Soomaaliya iyo in xarumaha muhiimka ee dowladda ay ammaankooda gacanta ku hayaan ciidamada shisheeye oo kuwa Uganda ka socda ay qaybta ka yihiin. Dhinaca kale, qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ayaa hadalka ku tilmaamay mid gef ku ah qarannimada Soomaaliya, waxayna dowladda ugu baaqeen inay ka falceliso. Dowladda Soomaaliya ayaa hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni waxa ay ku tilmaantay mid aan macno badan samaynayn, waxayna madaxweyne Yoweri Museveni ku sheegtay nin iska hadlay. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed haddii aanu eegnana, xaaladda magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa degan kadib markii ciidamada militariga Itoobiya ay la wareegeen wadooyinka magaalada Jigjiga iyo guud ahaan goobaha muhiimka ee magaaladaasi Jigjiga. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Jigjiga ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada federaalka Itoobiya ay kol hore oo saakay ah la wareegeen ammaanka magaalada Jigjiga, islamarkaasna ay ciidamadu tuban yihiin wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga, halka oo ay ammaanka ka xaqiijinayaan. Militariga Itoobiya ayaan inta badan looga baran inay soo dhex galaan magaalooyinka, waxaana la sheegay inay kasoo guureen xeradii ay ka deganaayeen duleedka magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Saraakiisha dowlad deegaanku waxa ay sheegeen in la dejiyey xaaladda, islamarkaasna magaalada ay hadda markaasi tahay mid xasiloon. Rabshadihii shalay ka dhacay Jigjiga waxaa ku dhintay laba qof, halka ugu yaraan saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Magaalada Jigjiga waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa muran u dhexeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shido, inkastoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo labadoodaba uga yeeray magaalada Addis Ababa uu halkaasi ku dhexdhexaadiyey, islamarkaana ay heshiis horudhaca gaareen. Balse waxaa weli saameynta ka dhalatay xiriir xumida soo kala dhex gashay Axmed Shido iyo madaxweynaha dowlad deegaanka laga dareemayaa magaalada Jigjiga, oo shacabku ay markaasi dareen kala duwan ka muujinayaan khilaafka weli ka taagan deegaanka Soomaalida. Dalka Koonfur Africana, Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa waxaa soo wajahday cabsi xoogan. Dalka Koonfur Afrika waxa uu ka mid yahay dalalka inta badan dilalka loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsi ahaan dalkaasi u taga, kuwaasi oo dhibaatooyin kala kulma burcad u dhashay dalka Koonfur Afrika. Sanadkan cusub ee 2019 waxaa dalkaasi lagu dilay in ka badan afar ruux oo dhammaantood Soomaali ah, waxaana taasi ay cabsi ku abuurtay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfurta Afrika. Daahir Cabdulcasiis Maxamuud oo ah wariye madax bannaan kuna sugan dalkaasi ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay tuulooyin hoostaga magaalada Cape Town lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo caan ka ahaa dalkaasi Koonfur Afrika. Waxa uu sheegay in dhibaatooyinka Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika loo geysanayo ay soo bateen, islamarkaana ay taasi cabsi iyo walwal ku abuurtay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfurta Afrika. Isagoo oo waraysi siinayay warbaahinta ayuu sheegay in mar walba dhibaatada lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ay saameyn weyn ku yeelatay ganacsigooda, islamarkaana ay ganacsatada qaar ku qasbanaadeen in ay goobahooda ganacsi ay albaabada isugu dhuftaan. Dhinaca kale, qaar ka mid a Soomaalida ku ganacsata dalkaasi ayaa la soo baxay xeelad cusub, ayagoo markaasi hub keensaday goobahooda ganacsiga si ay isaga difaacaan burcadda Koonfur Afrikaanka ah oo doonaya in naftooda iyo maalkoodaba ay xalaalaystaan.
Soomaali badan ayaa dalkaasi si sharci darraa loogu dilay ayaga oo ku sugan goobahooda ganacsiga, mana jirto cid wax ka qabatay. Dowladda Koonfur Afrika ayaa dhowr jeer laga dalbaday inay wax u qabato Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo ganacsi badan dalkaasi ku leh, islamarkaana dhaqaalo badan ka sameeyey arrinkaasi oo ay ka dhalatay in burcadka Koonfur Afrikaanka ah ee aan camalka hayn ay ka caroodaan shaqooyinka ay Soomaalidu hayaan, islamarkaasina goobahooda ganacsi ay bililiqo kula dhaqaaqaan, xilliga ay bililiqadaasi geysanayaanna ay dilaan ganacsatada goobaha ay dhacayaan ku sugan. Dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen in ay markaasi kala xiriirto dowladda Koonfur Afrika sidii wax loogu qaban lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhibaataysan ee ay markasta dhibka u geysanayaan burcadda Koonfur Afrikaanka. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbalandna waxaa la shaaciyey wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha Jubbaland, xilli muran ka taagnaa maalmihii dambe in dib u dhac iyo muddo kororsi lagu sameeyo doorashada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe ayaa ka hadlay hadalhaynta doorashada maamulka Jubbaland oo lagu wado inay dhacdo bartamaha sanadkan. Madaxweynaha waxa uu beeniyey inuu doonayo inuu samaysto muddo kordhin maadaama uu wado dagaal ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana uu doonayo sida dadka qaar ay ku eedeeyeen inuu xukunka sii haysto oo uu muddo kororsi sii samaysto. Waxa uu sheegay in doorashadu ay waqtigii loogu talagalay ku dhici doonto, islamarkaana ay Jubbaland ka dhacayso doorasho hufnaan iyo cadaalada ku jirta, waa sida uu Axmed Madoobe sheegay. Bulshada deegaanada Jubbaland ayaa ugu baaqay madaxweynaha inuu ka shaqeeyo sidii markaasi doorasho xaq iyo xalaala ay uga dhici lahayd Jubbaland, islamarkaana ay uga qaybgeli lahaayeen dhammaan dadka deegaanka u dhashay. Maamulka Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inuu caburinayo dadka kasoo horjeeda ee markaasi kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, taasi oo qasabtay in dad badan ay isaga soo cararaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Musharaxiin badan ayaa u tartamaya doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland, waxaana la filayaa in markaasi loolan adag uu la kulmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe marka la gaaro doorashada maamulkaasi Jubbaland. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa iska diiday xil cusub oo uu soo bandhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa saaxiib dhow ka dhigatay Cali Maxamed Geedi oo Soomaaliya mar ra-iisul wasaare kasoo noqday. Tan iyo guushii madaxweyne Farmaajo 8-dii February 2017-dii, waxay ka dhigan tahay inuu helay mucaarad yar iyo muxaafidiin tiro badan, taasi oo loo tirinayo in dowladdu ay dad badan oo Soomaaliya siyaasadeeda saameyn kule ay saaxiib dhow ka dhigatay. Hadda waxaa dowladda federaalku ay doonaysaa in ay markaasi ku samayso isbeddel adeegii siyaasadeed ee madaxda maamul goboleedyada si ay isugu dheeli tirto muxaafidiinta iyo mucaaradkeeda oo ay qorshe u dejisay. Waxaa dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu xil usoo bandhigay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, oo hadda ka mid ah taageerayaasha la dhacsan falsafada nabad iyo nolol. Brofesor Geedi ayaa ganafka ku dhuftay xilkaasi uu Farmaajo la rabay oo ahaa in safiir looga dhigo dalka Maraykanka, iyada oo la sheegayo in xil kale uu rabo Geedi, taasina ay qasabtay inuu iska diido. Lama saadaalin karo sida ay noqon karto dowladda federaalka xiriirkeeda diblomaasiyadeed ee dunida, maadaama iminka dowladda federaalku ay caqabad markaasi kala kulmayso qaar ka mid a dalalka caalamka, islamarkaana ay isku dayeyso in dunida ay ku qanciso in Soomaaliya ay ula macaamilaan sida dalalka kale ee dunida, iyadoo dalalka qaar ay doonayaan in Soomaaliya ay noqoto dal iyaga ka hoos shaqeeya. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, dalka Suudaanna qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadaha ugu waaweyn dalka Suudaan ayaa maanta shaaciyey inay ku biireen banaanbaxyada ka socda dalkaasi ee looga soo horjeedo madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Macalimiintu waxa ay sheegeen in magaalada Khartuum ay ka samayn doonaan banaanbaxyo waaweyn, maadaama nolosha dadka ay cariiri gashay bilihii ugu dambeeyey. Qorshahan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Suudaan ay amar ku bixisay in xabsiga ay kasoo sii daynayso dadkii la xiray ee ka qayb qaadanayay dibadbaxa lagu codsanayo inuu iscasilo madaxweyne Cumar Xasan Albashiir, madaxweynaha Suudaan. Barayaasha jaamacadaha dalka Suudaan ayaa sidoo kale waxa ay markaasi daabaceen dukumentiyo ay ku codsanayaan inuu xilka ka dego madaxweyne Albashiir. Dadka u dooda xuquuqul insaanku waxay sheegeen in in ka badan 1000 qof xabsiga loo taxaabay tan iyo markii dibadbaxyadu ay ka bilowdeen dalka Suudaan. Ugu dambayntiina, caasimada dalka Iran ee Tahraan waxaa laga mamnuucay dadweynaha ku nool inay eyga ay ku dhex wataan gudaha magaalada Tahraan. Waa tallaabo la doonayo in looga hortago in dadka dalkaasi ay eyga markaasi ku xanaanaystaan guryahooda.
Taliyaha booliska magaalada Tahraan, Xuseen Raxiimi, ayaa sheegay in xafiiska dacwad oogaha guud ee dalkaasi uu ogolaaday in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadka lagu arko iyaga oo eygooda ku dhex wata meelaha ay dadku isugu yimaadaan, sida goobaha loo damaashaadka tago. Taliyaha ayaa wakaalada wararka ee Young Journalist Club waxa uu u sheegay in la mamnuucay in dadka ay dhaqdaan eyga, taasi oo cabsi iyo welwel ku reebtay qaar ka mid a shacabka dalkaasi. Genaraal Raxiimi waxa uu sheegay in sharcigan uu sidoo kale mamnuucayo in eyga ay dadku ku dhex wataan baabuurkooda. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayso wararkeenu in daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusna inaad subscribe dhahdo channelkan, siina share garayso wararka Garaad TV.